Wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay baabuur lagu qabtay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, taasoo lagu eedeeyey inuu wasiirku baabuurtaasi iska sii horraysiinayey. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu wasiirku ka hanweyn yahay nin baabuur la baxsada. Waxaanuu sheegay inuu ka mid noqday saraakiishii ka tartantay xisbiga Kulmiye dhexdiisa siduu uga mid noqon lahaa hoggaanka sare ee dalka Somaliland. Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa hadalkan ka jeediyey maanta maruu xilka ku wareejinayay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Dalkan Somaliland tacab badan baa iga jira. Hal siyaasadeed baan leeyahay. Waxaan isu sharaxay madaxweyne ku-xigeen, welina halkaas wuu igu jiraa inaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ka noqdo. Halkaas wuu igu jiraa. Sidaa Xasan sheegayba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba waan raadinaya haddii aan ka dhigo. Anigu hanti baana, hantidaydu Hargeysa taalo, guryahaygaa ka dhisan, ubadkaygaa jooga, xaaskaygaa degan, anaa jooga. Waan ku dhashay, waan ku koray, hoose dhexa sare baan kaga baxay. Waxaan aada uga naxay oo ula yaabay ninka yidhi wuu baxsaday ama wuu baxsanayay. Kuma qabato runtii. Baabuur anigu aan mid leeyahay, midna wasaaraddu leedahay, oo anoo wasiira amarkayga ku baxay ayaa inta Burco lagu qabta la yidhi way baxsanayeen. Ma aha wax cusub. Allah u naxariistay Qaybe oo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa gaari u leeyahay diray, Qorilugud baa lagu qabtay. Waxaa la yidhi xadku ka baxay oo waa lala baxsanayay. Qaybe u hadlo, wuxuu yidhi: "Oo xadka Somaliland ma Qorilugud baa?" Anigu maanta waxaan leeyahay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.